Wanaagsan, jimco wanaagsan. Jimcaha iyo Jacaylka, barnaamij toddobaadle ah oo aad kala socon doontaan Fartiina hadduu Allaha awoodda leh idmo. Haddaba barnaamijkan waxaan ugu talagalnay in jimco walbo aan uga nasano siyaasadda, buuqa tirada badan iyo guuxa adduunka isdabayaacayo. Haddaba jacaylku waa nolol, sida hore aan u sheegnaba, balse jacaylku waa uu wejiye badan yahay. Dad badan markay jacayl maqlaan waxay soo hadal qaadaan jacaylkoodii ugu horreeyey. Haddaba jacaylku kugu horreeyey muxuu uga duwan yahay jacaylada kale ee laga yaabo in noloshaada ay soo mareen? Barnaamijka maanta ayaan uga hadli doonaa. Laakiin marka qof walba u dhageysanayo jacaylka markaad yareed, heestas ayaa kugu soo dhacaysa.
Quraankii kalgacal mantuu igu darayahe.
Haddaba jacaylku marxalado kala duwan ayuu soo maraa, balse marka laga hadlayo jacaylka kugu horreysay, xusuus gaara iyo taariikh gaara iyo boholyow laga yaabo gaara inuu leeyahay. Halka aad naga daawanaysaan waa janalka Fartiina. Waxaan aada uga mahad celinayaa daawadayaasha nagu xiran sida hagar la-aanta ah ay noo taageereen toddobaadkan. Haddaba barnaamijkan Jimcaha iyo Jacaylka ee aan uga nasanayno guuxa arrimaha kale ee siyaasadda iyo waxyaabaha kale isdaba ordayo, waxaan toddobaadkan jecelaystay in aan kusoo qaadano jacaylka kugu horeeyey iyo saameynta uu kugu reebay. Haddaba dad badan oo aada la sheekaysato, waxa ugu horeeyay markaad jacayl isku soo hadal qaadaan waxay kuu sheegayaan jacaylkoodii ugu horeeyey waxyaabihii ay kala kulmeen. Inta badan dadku waxay sheegaan guuldaro. Maxaad is leedahay waa u sabab tahay in qofku uu soo hadal qaado ama mar walba uu xasuusnaado jacaylkiisii ugu horreeyey amaba jacaylkagaagii ugu horreeyey? Dabcan waa su-aal iska cad oo dadka dhan ay wada fahmi karaan. Taas waa wax walba marka kugu horeysa ee aada la kulanto waa ay ka duwan yihiin wax daily aad u aragto. Taa micnaheedu wuxuu yahay first time aa qof aragtid oo aad ka heshid uu qalbigaaga u furmo oo aad dareen usoo gudbiyo, qalbigaaga boholyow ku geliyo rabitaanka baahida qofkaasi, waxay keenaysaa in aad mar walba maskaxdaada ay soo celceliso. Waxyaabaha cajiibka ah ee lama filaanka ah ee haddana waxay tahay in qof adiga oo qof nool oo xayi ah ee aad qof bini aadana baahi u qaado oo rabitaan ah, ee adigoo aanan ogeyn qofkaas waxa kaala kulmi doono. Laga yaabay qofkaas inuu kula qaadan doonin. Laga yaabee tan ugu badan ee dhacda waxay tahay in xishood uu yimaado, maadaama qofku uu yahay qof ugub ah, marka ugu horreysayna ay tahay inuu wax jeclaado. Waxaa badanaa dhacda in qofku uu labalabeeyo bal marka ugu horreyso qaabka uu kusoo bandhigi lahaa dareen. Xilliyadii hore dad baa igu yiraahdeen, "Maxaa uga hadli weysay jacaylka waagii hore iyo kan farqiga u dhexeeyo?" Dad badan waxay aaminsan yihiin in farqiga ugu dhexeeya qaabka gudbinta sheegashada fariintaada jacaylka inay kala duwan tahay. Xilliyadii hore dadka waxay ku adkeyd, aad ayay ugu adkeyd inuu qofka soo bandhigo, qofka uu soo bandhigo. Laga yaabay weli inay tahay. Waxaa lasoo maray heerar kala duwan: qofka inuu fariin jacayl warqad ku qoro, qof uu saaxiibayaha u gudbiyo, uu dhaho "Iga gaarsii", ama la kulankiiba. Waxaa waaye marxalad aada u adag ahayd. Laga yaabay qofkaas in naftiisa dhan uu isku dayo inuu xakameeyo, isagoo guux fara badan, rabitaan fara badan, buuq fara badan naftiisa uu la galaayo, isla markaana dareenkaasi laga yaabo in xanuuno badan uu ku sababo, sida qofku inuu markuu isla hadla diido inuu cuntadii cuno, ilaan arrinaa ku furan qofkii uuna soo bandhigi karin. Marka inaad ka maaranto qof aad jeceshahay ee aad dareenkaaga u gudbin weyso, ama xashood uu kuu diiday, amaba maxay ahayd duruufo kale ay ku hor istaageen, waxay qaadanaysaa waqti. Waxay u baahan tahay waqti dheer in aad sugtid, aada uga bogsootid, waayo in xanuunkaasi kusoo gaaray amaba jugtii qalbigaaga gaartay inuu ka bogsoodo waxay qaadanaysaa waqti ku filan. Dad badan waxay yiraahdaan waqtiga asaga ayaa daawo ah. Waa run, waqtigu waa daawo. Waxaad u baahan tahay xilli inaad nafsadaada siiso.
Inaad ishilmaamsiiso wixii ku soo maray oo aad uga gudubto. Ileen ma sahlano dareenka qalbigaaga ka guuxaya inaad si fudud uga gudubtid. Marka laga hadlayo fursadda dhalinyarada xilligan jira ay haystaan ee ah inay adeegsadaan aaladaha social mediaha, aada arkaysid si fudud in dadkii ay communication u sameynayaan, xiriir u sameynayaan, si fudud laga yaabo inay wax isku gudbiyaan. Xataa mararka qaar heesaa qofkii dhaga hadal ah waa dhici kartaa ya dad badan sida ay sameeyaan. Laakiin si kastaba ha ahaatee, mar walbaba dareenka jacaylka waa dareen farxad leh. Qof walba oo nasiib leh inaad wax jeclaato waa wax aada u qurux badan, aada u fiican. Waa inaad kuwa markaa hore naftaada jeclaataa. Qof aan naftiisa jeclayn qof kaleetood jaceylka uu qaado waxba uma soo kordhin karo. Waayo qofka marka hore waa inuu naftiisa heshiis la ahaado oo asaga isjeclaadaa oo iska helaa marka hore, asaga iscajibiyaa oo isku arkaa qof miraayadda markuu iska dhex arko isku riyaaqayo, isku faraxsan, isku qanacsan marxalad walba aad ku sugan tahay. Markaas kadib ayaad tahay qof isku kalsoon oo qof jeclaan karo. Laga yaabay jaceylkaaga inuu kuu hirgale, guusha aad hanatay. Haddii uusan kuu hirgelin oo ay waxyaabo badan laga yaabo inay kuu horseedeen, waxba nafsadaada ha ciilciilin, hana boholyowna ha isgelinin. Waayo waqtigu sidiisaba asaga ayaa dadka xukuma, asaga ayaana ku hogaaminaya. Waxa kuu qoran ayaadna helaysaa mar walbo. Waayo maba ahaba jacayl dhaba haddii aadan weynin qofka aad jeclayd. Xaqiiqatan qofkii aad jeclayd marka aad weysa ayaad fahmi kartaa waxa uu yahay jacayl, xanuunka jacaylka waxa uu yahay. In aad u boholyowdo qof bini aadan ah ee aadan ogeyn wax kaaga imaan karo, in aad tabto oo aad tiraahdo oo hurdada dhowr mar habeenka uga soo kacdo, raadiso qofkii muuqaalka aragtidiisa, adigoo aan laga yaabo qofka aragtidiisa markaa aragtid inaadan waxba u sheegan karin, waxba usoo bandhigi karin, in aad haddana aad tidhaahdid bal qofkan waaba qof aan ka helay, waaba qof maxay ahayd cajab geliyey, laakiin mar un aan arko. Laga yaabee yaada waxba u sheegin, aragtidaas keliya aad la aragtida keliya aad arkaysid oo meel kore aad ka arkaysid oo aad isha ku xadaysid, iyada naftirkeeda waa daawo, sida dad badan ay aaminsan yihiin oo jacaylka wax ka yaqaan. Haddaba jacaylkaagii hore ugu horreeyey maxaad ku xasuusan kartaa? Ma laga yaabaa in uu ahaa mid aad ku faa'iiday, kuu miro dhalay, heer fiicanna aad ka gaartay? Ama ma laga yaabaa inuu yahay tajribada kugu horreysay mid saad filaysa aana noqon, kuu hirgeli waayey, duruufo badan ba ha kuu diidaane, laydin kala hor istaagay, dad idinsoo kala dhexgalay, qofkaa jecleed kugu seeriyey jaceylka oo ku yiri kulamaha iga raali noqo? Fadlan waa jeclaan lahaa inaad fariimahaas noo soo gudbisaan hadduu Allah awoodda la idmo. Waayo barnaamijka Jimcaha iyo Jacaylka, sida aan hore u ballan qaaday, waxaan uga nasan doonaa siyaasadda iyo buuqeeda iyo guuxeeda. Maalin walba oo jimco ahna waxaad ka daawan doontaan channelkeena Fartiina, hadduu Allah awoodda la noqdo. Jacaylow sidaadaba waa wax lagu baahan yahay, waa wax nolosha u baahan tahay. Haddana jacaylkaaga mar walba waxaa xooga inaad saarto ku habboon tahay qof kula qaadi kara, qof dareenka adiga aad rabtid kula ogolaan kara. Dabcanna marka hore iska hubi waxa ku haaya inuu yahay jacayl dhaba iyo inuu yahay xiiso, sababtoo ah mararka qaar waxaa dhacda waxaad is leedahay qof ayaad jeceshahay, qof ayaad is leedahay waad ka heshay, wuu kula waxaad is leedahay dareen ayaad qofkaas, laakiin ma ahan qofkaas jacayl uma qabtid. Waxaa laga yaabaa inuu yahay xiiso. Xiisuhuna sideedaba meel dheer ma gaaro oo waa in gaaban, in yar oo kula yar oo aada u yar, inkastoo xiisaha naftirkiisa uu aada usii kordhiyo una macaaneeyey jacaylka. Haddaba barnaamijka intaas ayaan kusoo koobayaa. Anigu waa Fardowse Maxamed Cabdulle, channelka aad iga daawanaysaana waa Fartiina. Fadlan subscribe channelkeena haddaad ku cusub tahay. Inta aan barnaamijkan mid lamida jimcaha soo socota ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgeliyo. Hawaara jacaylka.